Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega: Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa wacad ku maray inuu difaacayo dowladda federaalka xilli xaaladda siyaasadeed ee waddanku taagan tahay meel xasaasiya, mucaaradkiina ay ku hanjabayaan in 15-ka May wixii ka dambeeya loo sinaa doono xukunka dalka, maamulka ciidamada iyo wax kasta.
Oo iyo ku cayso oo TikToka kuwa sheergaray lahaayoo kala naqana ma ah, ma ah. Aniga qof iga imaan daran ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa aniga? Dadkaana ka cabsadaa, magacooda ha dilina Israa dadka. Dowladaynana siday sheegeen, anigu waa taageersanna, waana taageeraynaa.
Sidoo kale Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mida senatarada aqalka sare, beesha Habargidirna ka dhashay, isaguna sidan ayuu leeyahay.
Wax masaalix iyo dan ah oo dadka Soomaaliyeed ay u hayaan nimanka mudaharaadka ugu baaqayaana ma jiraan. Qof mansab iyo xil raadinaya yousan khaldin mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba, younan u humbaalayn been ah, yaan gacan loo bitinin oo loo haatin. Mudaxileedka madaxweynahana wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027. Wixii intaas ka soo hara hadal qof sheega waayo.
Waxaan soo gudbinaynaa macluumaadka la xiriirta waraysiyada ama codadka raggan senatarada ah ee diyaarka u ah inay difaacaan Xasan Sheikh. Qodobada kale waxaa ka mid ah xaaladii xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile iyo dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo shacab caraysan ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo khasaaraha dhimashadu kordhayo. Ninkaa ayaa ka mid noqday dadka ku baxay dagaalka, waana ninka dhallinyarada ah. Ninka dhallinyarada ah dhiiggiisii, naftiisii, noloshiisii wuxuu ku waayey dagaalkii ka dhacay, yacni dagaalkii ka dhacay degmada Dayniile. Waxaan soo gudbinaynaa si guud maxaa maanta socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda kasoo korodhay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Arrimo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawade, maxay kula tahay Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow inay difaacayaan dowladdii federaalka? Inuu Muuse Suudi shala lahaa "Maxamedow soo baxa, Maxamedow soo baxa", ereygii caanbaxay xilligii Farmaajo, maantana uu difaacayo Madaxweyne Xasan Sheekh, maxay ku kala duwan yihiin labada dhinac? Aragtidaada noo reeb, fariintana meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilowna, saaxiibayaal. Si guud waxaan ku bilaabaynaa update-ka xaaladda degmada Dayniile. Weli xaalad cakirnaana ayaa ka jirta xaafadda Warlaliska, iyadoo arrintu ay kasii darayso, khasaaraha dhimashada kordhaysa dhinaca kale, iyadoo dad hor leh ay soo baxayaan oo ku dhintay dagaalkii xalay ilaa iyo xilliyadii dambe soo gaaray. Sidoo kalena dhaawacu waa kordhaya. Jibriil Axmed Maxamuud oo ah ninka dhallinyarada halkaa sawirkiisa aan idiin soo dhigay, wuxuu ka mid noqday dadka ku baxay dagaalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ee u dhexeeya shacabka beesha Murursade ee diidan in laga raro dhulalka danta guud iyo sidoo kale ama dhulalka ay leeyihiin sida ay ku doodayaan, iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo hogaaminaya howlgal la raba in xaafadda cagaf lagu geliyo. Dagaal qaraar oo dhacay saacadihii lasoo dhaafa ayaa dhaliyay khasaaro badan, iyadoo khasaaruhu kordhayo marmarka ka dambeysa. Hadda ninka dhallinyarada ayaa ka mid noqda dadka dhintay, dhaawac kalena waa jira oo hor leh. Yaa dilay? Maxaase loo dilaa ninka dhallinyarada ah? Waa su-aasha la isweydiinaya, cid ka jawaabi kartana aysan jirin. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Xaaladda ayaa hadda meel culus gaaraysa, iyadoo dhinacyadu ay weli ishor fadhiyaan. Xaaladda ayaana ilaa iyo hadda aan xal loo hayn. Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyadoo magaalada Muqdisho qaybo ka mid a arrimaha noocaasa ay ka socdaan, mucaaradkii ay 15-ka May diyaariyeen inay Madaxweyne Xasan ku buuqaan oo ay wax kasta oo ay xukunka iyo madaxtooyada uga soo ridi karaan uga soo ridaan, 10-ka bishana ay iclaamiyeen dibadbax weyn oo ka dhana arrimaha dhulboobka sida ay sheegeen, ayaa waxaa hadda hadlay islamarkaana arrintan ka jawaabay senataro ka tirsan aqalka sare, Muuse Suudi iyo sidoo kale Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka dhashay beelaha Habargidir iyo Abgaal. Muuse Suudi waxa uu leeyahay, yacni aan difaacana dowladdeenna, alla ka sokowna Muduloodoo keliya ayaan ka cabsadaa aniga, ayuu leeyahay. Mudulood waa isaga iyo madaxweynuhu, yani tiimka ama ragga ay ka dhasheen jufa ahaan. Marka saaxiibayaal, waxaan isla daaweynaynaa codadka. Sidoo kale Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa isaguna waxa uu leeyahay muddo xeleedka madaxweynuhu waa 2027 May, wixii kasoo horana waa faataadhug iyo edabdaro, ciddii diidana tallaabaa laga qaadaya. Haddaba hanjabaada xildhibaanadan ayaa, saaxiibayaal, isla daawanaynaa ee aragtidaada reeb, gabagabada fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bil.
Kaan idin anficin naga bixiyaa leeyahay, naga baxaan leena. Qofkin anfaco ha noogu jiro, ha hogaamiyo. Cid walbana waxeeda waa ilaashee. Qof waxeeda ilaashee, adiga waxaaga inaad ilaasho diido oo iyo ku cayso oo TikToka kuwa sheergaray lahaayoo kala naqana ma ah, Ma ah aniga qof iga imaan daran ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa aniga? Dadkaana ka cabsadaa, magacooda ha dilina Israa dadka. Dowladaynana siday sheegeen anigu waa taageersanaa, waana taageeraynaa. Qof hayihii mataqaanaa aan koontara ku naha ma jirto. Qof hayihii mataqaanaa oo dowladda ka tirsan day qalad aan ku aragno, maxaan leenahay? Waa qaldantaa. Meeha dadka lagu xaqirayana ma ahan magaca ciddan. Baarlamaankaas qofta ku jirto waa shirko, waa qayli kartaa iyada, waa laxaa lagu soo ridaa, iyadana waa ridig. Meelaa loo xil saaraa, meehe loo xil saaray duleelay ku arkeen, waxay ku dheelaysan iyada male. Haye, mataqaana waxbaa ka sheegay, waxaad wadda ma fiicnay leedahay. Cid walbana waxeeda waa ilaashee. Qof waxeeda ilaashee, adiga waxaaga inaad ilaasho diido oo iyo ku cayso oo TikToka kuwa sheergaray lahaayoo kala naqana ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Oo war fiican oo cusubaan haynaa, qofayn cayhaysaa ma aha, oo caydaada hayahee ku raadihaysa wax. Dad hadda dadkooda caayo ayaan ogahay oo si xun u caayo, meelay ku gaarayaan male, ooma baahna inay ammaanaan aa loo qaatay. Anna wixii saxa ay u sheegaan. Dadku waa cabbaareen, wax badanay joogeen. Golahan in lagu dadaalo meel kaloo jira mal, hoteelka ma dhisno golahan. War hotel laga yiri loo qabo maaha, heerkiina waa fadhi ku dirir. War duurka laga yiri waa fadhi ku dirir. Meeshaan gurigan sawirkaasuu ku dhegan yahay Madaxweyne Cali Mahdi umaha ku ogaay, khayr Allah siiyee. Qurba joogta oo gabadhan ugu horeyso ay bixiyaan ijaarkooda, khayr Allah siiyo. Waaye saldhig waa ka oo magacaas ku dhegan yahay. Dad waxaan ogahay xoolo doonnimo u maqan oo wax badan ay soo qaadeenna dhunsaday oo ka soo qaadeen mudloodka. Inta wax la soo qaado kuma dhumin. Nin aad u muhiim ha ahaay, waana u sheegay gabarteed waata. Aniga wixii laysoo dhiiba waxaan idhi waa cunaa, ha isoo dhiibina, qasnadda ninka jooga u dhiiba, rasiidna soo siiyana dhaha, xay ku baxdana dhaha ka bacdi xisaabtan. Tol meel iskuguma yimaad. Risaaladaad qaadaysiin, golahan yow idinka dumin, ninkaan idin anficin naga bixiyaa leeyahay, naga baxaan leena. Qofkin anfaco ha noogu jiro, ha hogaamiyo. Iimaan darro qof nagu hogaamihaya ma rabo, qof sheex la'aan nagu hogaamihaya ma rabo, qof afdhirayacay nagu hogaamihaya ma rabo, qof wax walba ayahii mataqaanaa ka nasahan oo sharafta dadkaan dhowri karto aa loo baahan yahay. Aniga qof iga iimaan darra ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa aniga? Dadkaana ka cabsadaa, magacooda ha dilina Israa dadkaan. Waa in aniga fiicnaanaan leeha ma ilaalisho, wax walba ma ilaali karo, laakiin waxaad ugu aragtiin waa dadkaas waxuu dhimi.
Wax masaalix iyo dan ah oo dadka Soomaaliyeed ay u hayaan nimanka mudaharaadka ugu baaqayaana ma jiraan. Qof mansab iyo xil raadinaya yousan khaldin mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba, younan u humbaalayn been ah, yaan gacan loo bitinin oo loo haatin. Mudaxileedka madaxweynahana wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027. Wixii intaas ka soo hara hadal qof sheega waayo. Wallahi horta waxaa marka koowaad waa idin salaamayaa adiga iyo khiyaarta kale ee saaxiibada kula shaqeynaysaba iyo daawadayaasha sharafta leh daawadana intaba. Waxay la tahay horta banaanbaxa waa inuu hadaf iyo ulajeedo cad leeyahay marka horeeto, waana inay dadku ka banaanbaxaan. Banaanbax wuxuu ku yimaadaa Baahi dadku ay dareemaan oo ayaga ka yimid, laakiin banaanbax ku imaanaya anigaa u baahan inaan ismuujiyo, kaale imuuji, waan muuqan waayey. Macnaha mucaaradka hadalkooda intaa unba oo u dhigmaa. Dowladda shaqadii caadiga aheedoo yowmiyaadkeedina waa iska socotaa, alxamdulilah. Amnigii iyo howlo badan oo u qabsoomay ama dalka qabsooman muddadii lasoo dhaafayna way jiraan. Xasiloonidaas iyo mujtamaca laftirkiisa, dadka Soomaaliyeed dad bitabcihim iska shaqaysto, noloshooda caadiga yowmiyaadkooda dabara waaye. Mar kasta oo aad adigu problem abuurto, problemkaas iyo culayskaas waxaa kusoo dhex abuurmaya ama ka dhex imaan kara kuwo si xun uga faa'iideysanaya, maxaa la yidhaahdaa, waxa adigu aada samaysay, rabshooyinka. Iyo hadda hadday mucaaradku isu muujinayaan inay baarlamaanka inay aan idhaahdee mudaharaadka ay qabanayaan uu yahay mudaharaad silmi oo nabad ah ay ku baaqaan, laakiin waxaa la hubaa inaanay xakameyn karin haddii dhalinyaro iyo dad aan wax xilkas ahayn la abaabulo oo markaas ay suurtagal tahay inay cid kastaa ka faa'iidaysato. Marka mudaharaadku si ahaan dastuuriyan waa shay dabiiciya, waa waajib, laakiin waxaa laga rabaa mucaaradka dadka abaabulaya ee ayagu websaytyada u furaya ee diiwaan gelinaya ee ka shaqeynaya inay dadka kiciyaan, horta maxay tahay reasonka iyo sababta ay dadka u kicinayaan? Hal hadaf oo cad oo ay dadka Soomaaliyeed maanta u sheegaan oo aan ahayn kursigaa iga maqanay ila raadi, oo aan u baahnayn mudaharaad oo u baahan afkaar cusub iyo inaad aragti cusub kusoo kordhiso dowladnimada aada miiska soo saarato, ma jiraan. Aragtina ma jirto, ra'yi ka bedelan mid ka yaallaa ma jiro. Shalay bay mucaaradku isku tageen, inta hadda Jaziira ku shiraysaa shirtay, way isu tageen, way wada hadleen, hoolkay doorashaday soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkeen inuu u fiican yahay, isagii bay noo soo hormariyeen. Maanta intoodiibaa haddana isu tegay. Waa niman gabar maalin walba wada doonta, hal gabar ayay maalin walba wada doontaan. Aragti siyaasadeed iyo afkaar iyo ra'yi ay ku kala duwan yihiin oo dadka Soomaaliyeed ku kala xushaan ama lagu kala raaco ama dowladnimo muujinayana ma jiro haba yaraatee. Marka waa unkicintii shalay socotay, waa qorigii iyo abaabulkii shalay la sameynayey, maantana isla ayadii unbaa lagu celinaya. Wax haba yaraatee macno ah oo uu soo kordhinaya mudaharaadka iyo dooda la sameeyey iyo mudaharaadaan samaynayna ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna wacyigooda wuu ka koray intii shalay. Marka ma umalaynayo inay qeyb ka noqon doonaan amniga iyo nabadgelyada haystaan wax kasta oo abaabul rabsho iyo mashaakil ku samayn kara.
Xildhibaana, miyaysan kuu muuqan inay tahay wax laga banaan baxo barakicinta ka socota Muqdisho iyo dhulalka laga barakicinaya dadka nugul oo ay ugu dambeysay wixii ka dhacay Shibis? Miyaysan ahayn wax laga banaan bixi karo?
Dhulka sharciyan qaab loo maruu leeyahay, qaab lagu bixiyuu leeyahay, qaab sharcigu qeexayaa jira bixintiisa, jiha ou maraa jirta. Haddii khaladaad kasoo dhex baxo jihadaa saxdaa isagoo maraya, hadduu khaladaad kasoo dhex baxo, khaladka qofkii sameeyaa mas-uuliyaddeeda taxamulaya. Laakiin ishuuga iyo arrinta anigu aan ka hadlayaa waxaa weeyaan, mucaaradku uma jeedaan dad ama barakicin ummad lagu sameeyey iyo dhibaato dadku dhacaysa maaha midna doodoodu. Doodoodu way caddahay. Doodoodu waa qof hadaf iyo dan leh, hadafka iyo danta uu leeyahana ay ku adkaatay inuu xaqiijiyo, inuu gaaro. Bitaali wuxuu raadinayaa uun marmarsiiyo iyo dariiq uu ku raadiyo. Marka ama dhul dheh ama wax kaleeta dheh ama wax un sameey, waa ismuujin kaliya ay rabaan inay nimankan odayaashaha ismuujiyaan. Laakiin hadaf qorshe leh oo ay dan ay dalka iyo dadka u hayaan iyo wax macno laho ay waxa jira ku bedelayaan oo noo sheegi karaan ma jira haba yaraate.
Waa tahay. Dowladdu 10-ka bisha waxay wadahadal ugu baaqday mucaaradka, iyaguna waxa ay ku baaqeen banaanbax 10-kii bisha ee wadahadalku laga dalbaday. Xaggee ay wax ku dambeyn kartaas leedahay?
Dee horta waa fikradda madhalaysnimada waaye. Haddaad rabto dood qabto, doodooda waxaan umalaynayaa waxay ku aadan tahay mandatekii dowladdaa dhammaaday. Mandatekii dowladda ma dhammaanin xasba dastuur iyo shuruucda dalka marka loo fiirshiyo, dastuurka cusub marka la eego, kama uunan dhammaanin dowladda mandatekeedii. Weli muddaxileedkeedii ku dhex jirtaa. Muddaxileedkeedii ayadoo ku dhex jirta, hadday doonayaan mucaaradku in muddaxileedkeedii lagala doodo ama lagala hadlo ama dowladda waajibaadkeedii shaqo gudashadeedii dood laga geliyo, waxay u baahan tahay dood waad qabi kartaa. Madaxweynihii dalkaana u yeeray in lagala hadlo.
Haddaad aragti qabto iyo fikrad ka bedelan midda dastuurka ee dalka iyo baarlamaankiisa uu meel mariyey, waa inaad la timaadaa, waa inaad soo bandhigtaa.
Haddii aysan dowladdii iyo madaxweynihii dhab ka ahayn wadahadalka iyo in dalku doorasho aado, miyaysan ahayn wadiiqo kale oo la isticmaali karo banaanbax iyo in qallaaso la sameeyo si ugu yaraan?
Maya, horta Madaxweyne iyo dowlad intaan la gaarin, anaa waxaan ku leeyahay xasba dastuur, sharciga dalka uu leeyahay waxa ugu muhiimsan waa dastuurka. Dastuurkana dastuur sharci ah oo baarlamaankii dalka uu baasgareeyaa yaala, oo isagoo mandatekiisii ku dhex jira, muddaxileedkiisii shaqaynaya, uu meel mariyey. Kaasaa wuxuu yahay midka dalka iyo dadka hagaya iyo dowladnimada lagu ilaalinayo laguna hagayo. Kaas wixii khilaafsan iyadaa bidca ah. Ciddii kaas waxaan ahayn keenta ayadaa khaldan. Fiiri, afar nin inay meel tagaan, hay-adihii dowladda ee baarlamaankii leh, ee madaxweynihii leh, ee mandatekii sharciyadii haystay, ee iyagoo afara meel istaagaan oo ay khilaafaan, oo ay rabaan haddana ra'yigooda inay dadkii ku barashargareeyaan, oo ay rabaan inay mujtamacii been ugu sheegaan oo kusoo kiciyaan, khaladku kama jiro xagga dowladda, xagga mucaaradku ka jira.
Soo kan guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamankii Soomaaliya hogaaminayay ee shirgudoonkii ahaa musharaxa ah ee Baydhabo jiro, baarlamanka xagee ku shaqeeya, xildhibaan?
Guddoomiyihii golaha shacabka musharax waa noqon karaa, waa ka noqon karaa meel, waa ka noqon karaa, laakiin dee musharaxnimadiisa iyo inuu xil qabto iyo inuu meel ka tartamo waxay weysiinaysaa xilkiisii kaleete ee baarlamaanka uu hayay, golaha shacabka uu ka hayay weysiinaysaa. Marka dee taana lama gaarin, maalinteeday leedahay, laakiin hadda xaqu uu leeyahay inuu xilkuu rabo isu sharaxo.
Waa tahay. Marar badan waad ka hadashay muddaxileedka dowladda, waxbaa iskaa bedela aragtida ka haysatay. Maxaase ka aaminsan tahay muddaxileedka dowladda? Ma 5 sano mise 4 sano?
Mudaxileedka dowladda golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku egyahay 14-ka Abriil 2027.
Micnuhu waa 5 sano.
Mudaxileedka madaxweynahana wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027. Wixii intaas ka soo hara hadal qof sheega waayo. Hadal qof sheega dalka iyo dadka iskuma haya, dalka iyo dadka dastuura isku haya. Dastuurkana sidaasuu sheegaya. Dastuurka cidda dhalisan nimanka halkan joogaah waa raggii shalay isla golaha hadda jooga laftirkiisa codka ka raadinayay, misdaaqiyadda ka rabay, dalka inay ku xukumaan magaciisa rabay. Shalay wuu saxnaa, maanta markuu dastuurkii meel mariyo, ansixiyo, waajibaadkiisa qayb ka mida gutana, waa khaldan yahay. Caqliga insaankaa diidaya. Baarlamaankii shalay aad tuugaysaad codka ka baryaysaa maanta aqbalay inuu muddaxileedku noqdo 5 sano oo ku eg May 2027 madaxweynaha.
Waxay u badan tahay mucaaradku inay helayaan aqlabiyad badan oo dhalinyarada Muqdisho ah, kuwaas oo si dadban iyo si toosaba ay u saameysay arrinta dhulalka iyo barakicinta magaalada Muqdisho. Waa maxay ugu dambeyn fariinta aad u dirayso dhalinyarada caasimadda ee isu diyaariyey ee 10,000 waqtigan ku dhow oo inay ka qayb galaan banaanbaxa diyaar u ah?
Fiiri, anigu ra'yigayga iyo mawaaqiftaydu isma bedelaan. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahaa, xildhibaan golaha shacab ka tirsanaan ahaa. Dooda sidan oo kale u dhalatay Hotel Maa-ida, madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif soo galeen oo u dhow madaxtooyada wax yar u jira. Isla habeenkaas National TV aan fariistay, TV-ga qarankaan fariistay, aniga oo khalad inay tahay mowqifkaasuu sheegay. Maantana waxaan ku celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed amnigay haystaan, kobaca dhaqaalay haystaan oo dhismayaasha iyo horumarka magaalada Muqdisho ka muuqda, dhibaato ayay ku tahay cid kasta oo qalqal gelinaysa. Wax masaalix iyo dan ah oo dadka Soomaaliyeed ay u hayaan nimanka mudaharaadka ugu baaqayaana ma jiraan. Kaliya hooska iyo meesha qabow igu jiid waayo bis, laakiin dan ay u hayaan dalka iyo dadka iyo wax aragtiya oo ay Xasan Sheekh uga bedelan yihiin oo noo sheegayaan maanta ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed aniga waxaan ugu baaqayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waa khaldami karaan, dowladnimada inta lagu jira waxbaa khaldamaya. Waxay khaldama sixisay rabaan, system iyo dowladnimay ku saxmi kartaa. Maanta waxa naga khaldan wax ka weyn yaa nala ka khaldin. Qof kursi raadsanaya, qof dan gaara raacdaysanaya, qof isagu raba inuu masaalix gaara xaqiijiyo, qof mansab iyo xil raadinaya, yousan khaldin mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba, younan u humbaalayn been ah, yaan gacan loo bitin inuu loo haatin.